Runtiina waxaan filayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba oo maxaan ku rahay maanta halkan jooga ee halkan ka ambabaxaya ee wasiiraddii dowladda federaalka u qaabilsaneed arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka maxaan ku rahdaa amba bixinayso, in maxay ahayto arrintaa si wanaagsan looga faa'iidaysan doono, fursad fiicanna halkaa ay noqon doonto.
Runtii waxaan u mahadcelinayaa qayb weynna ka qaadatay wasiiraddeena Deeqa. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay 1001 jeer.
Doonto runtii arrinta naafada markii laga hadlayo Soomaaliya, horumar weyn ayaa iska bedelay sidii dowladdan u timid, gaar ahaan weliba sanadkan hadda aan ku jirnay iyo sanadii horeba. Maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay buuxiso xeerka caalamiga ee Qaramada Midoobey. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay samaysay hay-adda naafada qaranka oo ay mareen baarlamaanadeeda kala duwan iyo xukuumaddaba, kadibna uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxay ka mid tahay dadaaladii aan ilaa hadda soo wadnay. Kan waa wejigii koowaad, weji labaad iyo saddexaadna waa noo soo socdaan insha Allah. Si wanaagsanay ku dhammaatay. Waxaa mahad aan u jeedinayaa guddoomiyaha iyo golaha naafada oo arrintaa nagala shaqeeyey.